Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan UK ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen doorashada soo socota ee lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo wadanka Soomaaliya ee loogu tartamayo madaxtinimada dalka Soomaaliya, xilli doorashooyinka baarlamaanka ay ka soconayaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ay si weyn usoo dhaweynayaan in musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle uu kusoo baxo jagada madaxtinimada dalka Soomaaliya, ayna ka dhex arkaan waxyaabo badan oo isleeyihiin xilligan dalka Soomaaliya uu u baahan yahay, islamarkaana waxa ay sheegeen inuu yahay shaqsi la dhihi karo xilligan wuu samata bixi karaa dalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Nuur, kuna magac dheer Maxamed Carab. Aniga fikirkeyga waxaan isleeyahay waxaa ku habboon Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Sababtaas aad ay kula tahay inuu ku habboon yahay xilligan?
Sababta haddaan ku daro, waa nin dhalinyaro ah, haddana wadanka xoogaal u ah oo ugu yaraan muddo badan wadanka ku bixiyey wax cilmi baaris iyo xoogaal wadanka u ah.
Magacayga waa Cumar Maxmed Aadan.
Haye, qofka Soomaaliya isleedahay doorashada wuu ku habboon yahay xilligan?
Walaa codkayga waxaan sii lahaa ninka la yidhaha Jibriil.
Anuu magacayga Xuseen Axmed Buraale loo Jibriil Ibraahim Cabdulle, oona maanta ku faraxsanahay maadaama uu yahay Soomaali, waa calankii buluuga lagu karinayo inaan soo celiyo weye. Kaas baa u fiican inaan Soomaali saas ku taageerno, because hadda kahor baa meel u dheelaa lidhaa calankan ma calan Soomaali ba ama calan oo Africa waaye baa dha calankii Soomaaliya waa oraa ninka ma garanayo, weligay ma arkin. Taas awgeed aad maanta ku faraxsanahay maadaama uu yidhaha Soomaali baa soo celinaya calankeeda. Maanta aqoonteena waa makoo sii dheeraanayna u malaynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdi Khaliif. Doorashada Soomaaliya waxaan leeyahay waxaa ku habboon Jibriil Cabdulle. Sababtuna waxay tahay xoogaalnimadiisa iyo ballanqaadida wanaagsan uu sameeyey oo ah inuu abuurayo shaqooyin dadka dhalinyarada ah ay aada ugu kalsoonaadaan, iyo mataqaanaa ballanqaadka ugu weyn oo ah inuu la tashanayo dadkii ruucadaaga ah ee siyaasiyiinta Soomaaliya ah, sida hadda xukuumadii hore u jiro kale ay sameynin oo ah inay dayaceen inay la tashtaan dadkii waddanka wax badan ka ogaa oo runtii ah dad wax badan ka samata bixin kara xaaladda waddanka hadda uu ku jiro. Waxaan aada u dhageystay musharaxiinta xilka madaxtinimada 2016, wuxuuna noqday qofka keli ah fikriyan iyo siyaasiyan iyo ijtimaaciyan aan aad ugu qancay. Haddii aan maanta jaanis u heli lahaa, waxaan codkayga siin lahaa Jibriil Cabdulle. Waxaana kula talin lahaa, waxaana dhammaan usoo jeedin lahaa dadka nasiibka u yeeshay inay masiirka Soomaaliya ay doortaan oo ay barina mataqaanaa mas-uuliyaddaasi sharafteeda ayaga ay helayaan ama khasaaraha qofka ay doortaan ayaga ay wax ka helayaan, inay ugu faa'iideeyaan doorashadaas ay maanta ayaga jaanis ku helaan aan annaga u helin, inay ku doortaan Mr. Cabdulle. Maxaa yeelay waa nin bulshada Soomaalida hadda intaan ognahay musharaxiinta waxay sameyn uu sameeyey oon ahayn keliya ah olole, laakiin ah xog ururin iyo ka warqabis afkaarta Soomaalida ee kala duwan ee giigii Soomaalida ku nool inta badan uu soo maray, qurbaha uu nagu imaaday. Marka haddaan aada usoo koobo, waxaan dhihi lahaa codkayga waxaan si buuxda u siin lahaa dadka maanta nasiibka u helan aan usoo jeedin lahaa inay siiyaan Mr. Jibriil Cabdulle.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali Xasan.
Qofka sida doorashada Soomaaliya ku habboon yahay?
Walaa sida hadda macnaha dadka ay u badan yihiin, macnaha kule Jibriil aan u arkaa, macnaha inuu macnaha doorashada ay ku socoto, macnaha waa ku taageersanaa saaxiibaday waxay dhaheen aniga.
Haye, sababtaas aad is leedahay wuu kugu habboon yahay?
Inuu wax qabad kale inuu yahay.
Haye, marka maxaa ka filaysaa hadduu ku guuleysto?
Inuu waxa macnaha lagu tilmaamo dhan qabanayo.
Aad ayaad ugu mahadsantahay fikirka.
Jibriil Ibraahim Cabdulle, madax musharaxa madaxweynaha Hal Qaran 2016-ka. Waxaan rajeyneynaa Ilaahay inta ku guuleysay inuu guusha Ilaahay inuu siiyo. Waxaan ku taageersanahay waxyaabaha uu la yimid oo uu sheegay oo ah waxbarasho, caafimaad, heshiisiin oo Soomaali laga saaro waxa ay hadda ku dhex jirto oo qabyaaladda iyo dhibaatada caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxaan ku dhibaatowno o dhan uu rabo inuu wax ka qabto, uuna yahay nin aan aysan ka muuqanin xilligan inuu yahay nin niman group wataan oo groupkaas ay leeyihiin annaga noo shaqey, saa noogu shaqey, aan ahayn Soomaalinimo. Inta kale inta uga bedelan yahay, inta kale waa wada naqaanaa.
Nin walba group iyo meelow gooyo kasoo jeeda, laakiin waxa baahidiisu ay tahay Ibraahim Jibriil waa inuu ahaado Soomaalinimo uu ku faano, waxqabad inuu ku faano. Waa halka musharaxoo u tegay degmo kasta, odayaashii dhaqankii degmo walba tegay, baahidii soo arkay, dadka dhibkooda la qaybsaday. Laakiin nin kastaa wuxuu ku sugaa Muqdisho markii xildhibaanadu yimaadaan oo ay lacagtii la qaato, lacag bixin inuu u joogo oo yidhaahdo aniga halaysiiyo codka si aan lacagta u bixiyo. Laakiin waa qof u baahan. Haddii maanta Soomaaliya ay wax dooranayso, waxaa la hubaa inaan qofna la tartanteen oo shacabku ay wax dooranayaan. Laakiin shacabkii wax dooranayay Ilaahay lahaayaan weydiinaynaa Ilaahay inuu siiyo oo guuleeyo, asagana xilkaas Ilaahay uu la garab galo, asaga iyo gruubkiisa kuwa cadaalad ka sameeyana Ilaahay uu ka dhigo oo Ilaahay subxaana watacaala uga baqa. Jibriil waxaan leeyahay Ilaahay uu kusoo saaraa, Ilaahay saasaan ka rajaynaynaa. Marka Ilaahay kusoo saaro, ha noqon nin adduunka ninka ugu cadaabka badan ee noqon ninka carshiga Ilaahay dadka harsada, imaam caadila noqo. Ilaahay oga baq xaqa aan lagu leeyahay iyo xuquuqda ay shacabku leeyihiin. Yaysan noqonin dadan hadda maanta waxba ahayn oo ama aan Ilaahay ku baryaynin ama aan sacyigaaga u ordayno inay u taliyaan ama ay noo taliyaan boqortooyoyo cusubna loo sameeyo oo la yiraahdo rooyalo cusubna loo sameeyo oo ka bedelan Soomaalinimada. Qof kastoo Soomaaliya inay hesho xuquuqdeeda, qof kastoo Soomaaliya inay hesho xaqa ay leedahay. Intaasaa madaxweynenimada aan kugu rajeynayna in Ilaahay kugula guuleeyo.
Waxaa soo socota doorasho la filaya sanadkan inay ka dhacdo Soomaaliya. Bal aragtidaada ku aadan cidda aad is leedahay xilligan Soomaaliya waa ku habboon tahay in madaxtinimada Soomaaliya loo doorto doorashada soo socota, adoo magacaa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdirasaaq Cabdulla Diini Faroole ku magac dheer. Doorashada soo socota horta dowlado badana la tijaabiyey, waxyaabo badanna dadka waa ka cabanayaan. Dabcan qofka aanu dooranayo cadaalad iyo diin ayaan ku dooran lahaa, waayo dadka cadaalad baa deeqda, wax kaloo deeqa male. Qofka cadaalad sameynna lama dooran karo.
Marka iyo kula tahay qofkaasi inuu noqon karo oo doorashada musharaxiin aada u tiro badan ayaa u taagan?
Qofkii cadaalad ummadda ku hogaamin karo, dhibaatada la dagaalami kara. Fikirkaygana macnaha Jibriil kama maqna markasta ra'yigaa ku hayaa sababtaa darteed.
Sababtaad ugu aragtid inuu xilligan u mudan yahay?
Waa sababta waa nin yar, nin dhalinyaro aqoon-yahana, cadaaladana lagu tilmaamay sida aan ra'yiga ku hayno.
Iyo fikirkaaga iyo doorashada qofka isleedahay uu kusoo bixi karaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Sheekh Cabdullaahi Macali Xuseen oo ku magac dheer Shaati Cadde. Waxaan isleeyahay sanadahan markaan fiirshay dadka musharaxiinta Soomaaliya u sharaxan madaxtinimada, laba ninoo hore ugu soo faylgareysay madaxtinimada, marka qofka aan isdhihi karo maanta asagaa jaanis leh waa Jibriil.
Sababta ay kula tahay qofka ugu habboon inuu yahay maxay tahay?
Haddii laisku barbar dhigo saddexda qof oo hadda musharaxiinta ugu cadcad, labadii hore waaba soo faylgareeyeenba. Marka asagana brograamyada wato kuwo ka duwan kuwii hore Soomaaliya loogu soo dhaqay. Qofkii madaxtinimo qabanana waxaa laga rabaa in wixii hore lagu soo faylgareeyey iyo programku wato inay iswaafaqaan. La rabaa inuu aqoon u leeyahay wixii dhibka keenay, wixii lagu sixi lahaa inuu wato. Marka programyadiisa wixii lagu sixi lahaa qaladaadka hore usoo dhacay iyo fikir cusub inuu wato ayaan ku taageerayaa. Labadii horena waaba soo faylgareeyeenba, marka asagaa meel cidlaha ka qaadanaan isle doalidii.
Aada ayaad ugu mahadsantaha fikirkaaga. Adoo magacaa ku bilaabaysid, bal qofka doorashada Soomaaliya isleeda wuu ku habboon yahay iyo sababta.
Waxaan ku bilaabaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, wadanka Soomaaliya haddaan ka hadlo, Soomaaliya waxay ku jirtaa dhibaatay ku jiraan wadanka Soomaaliya, wuxuuna awoodiisii iyo dowladdiisiina waxay gacanta ugu jirtaa group. Groupkii oo hadda bilaabay inay bilaabaan corruptionkii ugu weynaa adduunka ever happen, kii ugu weynaa adduunka ay bilaabaan.
Kaasoo ah?
Kaasoo ah ergooyinkii iyo odayaashii iyo ugaasidii loogu talagalay inay si cadaalad ah iyo wixii qofkii isdhihi karaan inuu dadkooda mateli karo una mateli karo dowladda Lacag lagu bixinayo oo odayaashii masaakiinta ahay laaluush la baray, oo dadkii ergooyinka lasoo xareynayo laaluush la baray, oo laaluush ayaga lagu xareeyey, xildhibaanadiina ay laaluush kusoo dooranayaan, haddana xildhibaanadiina ay madaxweynihii laaluush ku dooranayaan. Lacagba lacag intay ka badan tahay oo codku ilaa 100,000 uu gaarayo xildhibaanadii hadeertaan. Marka haddee wadankii Soomaaliya isagoo walba dhibaato ku jiray, gruubna gacanta ugu jiray, hadeerna lacagtii ummadda Soomaaliyeed xaqa ay u laheyd oo hantidii qaranka Soomaaliyeed lagu bixinayo laaluush ayay kusoo noqonayan, ay rabaan wadankii mar labaad inay kusoo noqdaan. Marka waa cadaab labaad 4 sano dambe hadday wadanka kusoo noqdaan dadkaas.
Marka yaa silaada uu ku habboon yahay inuu xilka madaxtinimada ku guuleysto doorashada soo socota?
Kolley aniga fakarkayga haddaan fiiriyo, waxaan is leeyahay qof dhalinyaro ah oo wax bartay oo wax fahmaya oo aqoon leh wadanka inuu madaxweyne ka noqdo. Waxaana u arkaa ninka la yiraahdo Jibriil.
Waad ku mahadsantahay.
Ayaan ka dhex arkay inuu ummadda Soomaaliyeed samata bixi kara maanta.